Arrinta aan isugu nimid waxay tahay inaanu qabanno kulan wareed ku saabsan ka hortagga iyo u diyaargarowga xarunka corona, annaga oo tixgelinayna amarada ka soo baxay madaxweyneyaasha oo Siciid Cabdulaahi Danina uu bil ka hor, 15 casho ka hor ku dhawaaqay. Waxaa lagu dhawaaqay 29-kii bishii hore. Madaxweynaha Galmudugna uu dhowaan ku dhawaaqay, shalay ku dhawaaqay. Waxaanu isla qaadanay oo halkaan rabnaa shacabka si wada jira inaan ugu sheegno in aanu u diyaargarownayno ka hortagga xanuunka COVID-19 lalahaa, Ilaahay hanaga badbaadshe, oo shacabka isku si aanu ugu adeegno. Bandowgu waa bandow, qaadku waa joojin, safarku waa joojin, kulamadu waa joojin, aroosyadu waa joojin, shirarku waa joojin. Xilliga bandowga meel furan ma leh. Amarkaas in la wada qaato, shacabka gobolka Mudug ay wada qaataan baanu u soo jeedinaynaa. Waa u dhannahay. Cabdiraxmaanna waa hadlayaa oo wakiilka ah dhinaciisa oo guddiga heer gobol ee ka hortagga karoonaha guddoomiye u ah. Aniguna guddiga heer gobol ee ka hortagga karoona dhinaca Puntland baan guddoomiye u ahay. Labadayada guddoomiye, labada guddina madaxda u ahi, waxaanu isla gaarnay si wada jira inaanu kulankan ugu baaqno dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug iyo wixii usoo safri lahaaba in safarkiina mamnuuc yahay, aan cidina usoo safri karin.
Kadib ujeeddada aan kulan wareedkan u qabanay oo aan saaka ugu yimid guddoomiyaha waxaa weeye cudurkan halista ah ee caalamka dhan halakeeyey ee Soomaaliyana laga helay dhinaca Muqdisho inaanu ka soo jeedino baaq, baaqaasoo aanu u dabagelayno Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor baaq ay soo saareen oo ah ummadda in loo naxo, ummadda inaanu ka wacyigelinno, bahal caafimaad hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday guddoomiyaasha ay noqotoba. Waayo dadka aan xukumayno ee aan la joognaa waa inaan wax walba oo dhiba inaan u sheegno qaabka loogu hortegi lahaa oo madaxweynayaasheedu nagu amreen. Taasaanu iskugu nimid.